Casharkan waxaan kaga hadalnaa telnet. Telnet haddaanad garanayn, waxa weeyaan inagoo router 2 joognay inaan router 1 halkaa ka galno. Waxaanan odhanaa router 1 waa inaan u ogolaanaa router 1, router 2 inuuna soo galo, router 3 na u diidi karnaa. Marka dadka qaar baan u ogolaan karnaa inay routerkaasi remotely oo soo galaan. Marka iminka oo kale router 2 haddaan tago, enable aan idhaahdo, ma ping garayn karaa horta router 1? Marka IP address waxa weeyaan 172.12.123. Intaasi waa networkii. Dot one waxa weeyaan routerka, dot three na waa routerkan, dot two na waa routerkan. Marka iminka waxaa odhanaa telnet baan odhanaa. Telnet waxa weeyaan bahalki, maxaa dhahdaa, si remotely aan kusoo galo. Marka one haddaan sidaa idhaahdo, u diidayaa. Marka sababtuna waxa weeyaan marka koowaadba telnetba maan samayn. Marka aan telnet horta samayno, telnetka sida loo sameeyaa, telnetka waxaa la idhaahdaa line VTY ga ayaad gelaysaa. Marka line VTY waxa weeyaan virtual terminal weeyaan, oo virtual oo kale ayaad usoo gelaysaa routerkan adigoo meel kale jooga, computer kale jooga, router kale jooga ama switch kale jooga, router kale dhex geli kartaa. Marka waxaa lagu odhanayaa halkiibaad ka bilaabaysaa zero, imise qof baa geli kara? Waa 0 ilaa iyo 15 oo 16 qof. Marka waxaa odhanaa kaba soo qaadoo kale lix qof ayaan ka dhigaynaa inay soo galaan. Marka markiiba lix qof unbaa soo geli karaa, lix qof wax ka badan routerkani ma soo geli karaa. Marka login haddaan sidaan dhahno, naga diidaya. Sababtu waxa weeyaan password marka hore u samee intaana login odhan. Login waxa weeyaan qofka waan u ogolnahay shantaa qof inayna soo galaan. Marka password baan u sameynaynaa, 123 baan odhanaa passwordka. Marka kadib baad login odhanaysaa. Login ha iloobin. Exit marka sida u nidhaahno, hal password oo kale aan sameynaynaa. Halka password oo kale waxa weeyaan enable. Halkan markaan sidaa usoo galno, kan waxaa la dhahdaa koowaad enable mode ama user mode. Privilege mode ayaan password u sameynaa. Marka privilege mode sida password loogu sameeyaa, sida passwordka loogu sameeyaa waxa weeyaan, sida passwordka loogu sameeyaa waxa weeyaan enable. Marka ma secret baa doonaysa mise password? Password baan isku odhanaa, CCNA ayaan ka dhigaynaa, way waaweyn welibana CCNA du. Marka iminka haddaan sidaan idhaahno, router 1 waan kasoo geli karnaa. Telnet haddaan idhaahno, passwordkii wuuna weydiinaya, passwordkii koowaad ee 123 ga ahaa weeyaan. Enable marka iminka router 2 baan joognay, soo maaha? Iminka maxaan joognaa? Router 1 baan joognaa. Enable haddaan idhaahno, wuxuu nala weydiinayaa passwordkii kale, waa CCNA, laakiin markaan qorayo kulagu tusi maayo. Iminkoo kale router 2 baan joogaa, haddana router 1 baan ku dhex jiraa. Waxaan ka dhigayaa oo kale interfacekaasaan baktiinayaaba kaba soo qaad. Haddaba interfacekan kaga xidhanay ayaan haddana baktiinayaa si aan uga baxo. Waan ku tusayaa inaan ku dhex jiro interfacekayga ethernet 0/0/0. Shut baan odhanaya, waa layga saarayaa. Kaasaan baktiyey, ma aragtaa? Kaas ayaan baktiyey. Marka waxaan odhanaa interfacekayga ethernet 0/0/0 no shut aan idhaahdo, aan soo shido. Marka wata lasoo shiday. Marka aniga waa layga saarayaa maadaama oo uu baktiyey, laakiin iminkaan soo shidaya. Marka mar kale waan geli karnaa, mar kale waan geli karnaa. Routerkan 3-ga haddaan nimaadno, marka keliya ta line VTY gii baad qoraysaa, waad dhex gelaysaa un. Iminka ma la ping garayn karaa horta? Halka orangegii akhdar isku bedesho, 172.12.123.1, halkaasi ay isbedesho. Wakaa isbedeshay. Iminka eeg haddaba in la ping, waa la ping garayn karaa. Haddaba telnetna ma u geli karnaa? Telnet 172.12.123.1, telnetna u geli karnaa. Password 123 buu ahaa ka koowaad. Enable markaan enable, passwordkuna wuxuu ahaa CCNA oo weyn. Marka waa kaan galnay. Marka halkan waan kaga jirnaa, halkan kalena ma ka geli karnaa? Telnetkii waan ka geli karnaa. 123 buu yahay password. Enable marka sidaa u nidhaahno, marka sidee baa looga baxaa? Log out unbaa odhanaysaa un, log out ayaad odhanaysaa. Marka router 3gii waa kaan kusoo noqonay, router 3gii waa kaan kusoo noqonay. Iminkoo kale telnetkii haddaan ku noqono, password 123 buu ahaa. Enable aan nidhaahno, CCNA buu ahaa. Wakaan router 1 baan ku jirnaa. Halkan kalena enable haddaan sidaa u nidhaahno, CCNA buu password ku ahaa. Wakaas CCNA aan weyneeyo welibana. Marka wakaas. Marka halkanna waan kaga jiraa, xagganna waan kaga jiraa, labadiiba. Iminka logout haddaan idhaahdo, waxaan kusoo noqonayaa router 3gayga. Haddaan logout kan idhaahdo, waxaan kusoo noqonayaa router Router two-gaygii waan kusoo noqonay. Haddaba waxaan doonaynaa inaan qof kasta routerkana soo gelin. Markaas sideeban sida u samayn karnaa? Access list baan qorin, access list one ba iska dheh. Marka imika oo kale waxaan odhanaa permit, waxaad u ogolaataa keliya ta 172.12.123.1 u ogolow networkaas. Haddaan doonno waxaan odhan karnaa networkaas oo dhan maaha, host keliya tan u ogolaan karnaa, host 172.12.123.2 gaasoo keliya ta u ogolow. Marka in haddaan idhaahno show access list, haddaan idhaahno halkaasi waxa weeye permit host, waxa ku hoos qarsoon deny all baa ku qorsan, deny any baa ku qorsan, deny any ayaa ku hoos qarsoon. Markaa sidee baan haddaba interfaceka ku apply garayn mayno ee waxa virtual terminalkaas ayaan ku apply garaynaa. Shan qof buu ahaa. Marka waxaan odhanaa access group ma jirto, access class weeyaan, access class weeyaan, access class. Markaa magacii baa sheegtaa ama lambarkii. Access group, access listigeenu one buu ahaa, waa kaas. Marka waxaa odhanaysaa ma in mise out? In baan odhanaa. Marka imika wax kasta way noo dhammaystiran. Show access list oo kaas. Marka imika kan waan soo geli karnaa telnetkii wana loo ogoliyay 123 enable CCNA. Maaragta waan geli karnaa, waan ku dhex jirnaa. Kan kalena waa la diidayaa, telnet waa la diidaya. Maaragta connection refused by remote host. Imika oo kale haddaan sidan idhaahno access listigii waa maxay? Too much, labaa la ogolaaday, laba match weeyaan. Marka sidee baan ogaan karnaa wixii la diiday? Waxaan ogaan karnaa, waxaan odhan karnaa access list one baan odhan karnaa deny any. Marka halkaas deny any, halkaas welibana routerkii baanu toos kugu soo baxayne. Show access list mar waa la diidaya. Maaragtaa waa kaa la match garaynaya. Marka denydii qarsoonayd baan imika sheegnay, laakiin by default haddii aad sheegtid iyo haddii aanad sheeginba halkaas way ku jirtaa, mar kasta way ku jirtaa, waa la diidayaa. Marka lineka imika 20 sidee baan iskaga masixi karnaa? Waxaa odhanaysaa IP access kala access list one baa odhanaysaa, ma standardkii baa sheegaysaa, one baa odhanaysaa, no 20 baa odhanaysaa. In haddaan idhaahno, aan idhaahno show access list, 20kii waa la saaray. Mar kastaba haddii ay ku jirtay, haddii aanay ku jirinba waa la diidayaa, waayo waxa weeyaan waa deny anydaasi waa by default xagga hoose mar kastaba kaga jirtaa. Marka waxaan u malaynayaa telnetka inaad fahantid.